Finland ilaa UK. Marka koley deyn badan baa lagu leeyahay, meelaan laygu casuumin, meelaan layga marti qaadin Yurub oo dhan ma jirto. Marka laftarkaygu deyn badan baa lagu leeyahay, waan gudayaa.
Qoladeenna raggii markaynu doorashooyinka ku jirro ayuun baynu hablaha xasuusannaa ama dumarka xasuusannaayoo ku guurnaa. Marka dowladnimada la helana waxay u eg tahay inaynu xagga dambe ka tuurno.
Waxaan jeclaa inaanan shaashadaha hor imanin, laakiin aan daaha dabadiisa ka dagaalama.
Waxa ugu badan ee runtii qofka qalbigiisa qaboojinaya ee maanwadaagu kusii soconayo, isjacayl kusii soconayo, waxa weeyaan qofka la yidhahdo baahsanta.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa munaasabad qadasharafa waxaa loogu sameeyey Jamiile oo ka mid ahayd haweenka dhallinyarada ee qaybta ka ahaa guushii xisbiga muxaafadka ee Waddani. Munaasabadan ayaa waxaa sameeyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Muniir Axmed Cigaal. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga muxaafadka ee Waddani ahna kusimaha guddoomiyaha xisbigaasi, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, qurbajoog, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlo iyagu hadalka iska daba qaatay uuna mahadnaqay Jamiile oo ka mid ahayd haweenka dhallinyarada ee xisbiga Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyadoo lasoo wada halgamay, haddana xafladdani waxaan si gaar uga xusaynaa, haddaan si kale u dhigno, Jamiila iyo hablaha Muuse Carre. Haddaan si kale u dhigo, ayaan si gaara maanta oo walaalka Muniir waana habreerihii moogtahay. Marka isagana hadday habreer u yihiin, anigana waa habreerahay uun. Aad iyo aad baan intiina ka soo qayb gashay, anigana aad baad ugu mahadsantahay cusubaddaad ku soo casuuntay. Haweynteena kale ee golahana aad baan marlamaan idinka si gaara idinku salaamayaa. Anigu waan soo wada maray Yurub oo dhan. Koley aniga si gaarana anigiyo xildhibaan Xasan Kayse ayaa halka ka fadhida intaadii soo wareegnay min Finland ilaa UK. Marka koley deyn badan baa lagu leeyahay, meelaan laygu casuumin, meelaan layga marti qaadin Yurub oo dhan ma jirto. Marka laftarkaygu deyn badan baa lagu leeyahay, waan gudayaa.
Aan horta gaar u sii hambalyeynayaa hablaha sharafta badan ee hortayada fadhiya ee isku da'daa weliba ee haddana la yidhi halganka ay soo galeen. Run ahaantii hawlihii siyaasiga ahaa ama doorashooyinkii dalkeennan ka dhacay, nabadda kaga dhacay, yacni kaalinta weyn ka soo qaatay, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Idinka iyo hablaha kale ee idinla midka ahaa ee ama qurba joogta ahaa ama dee dalkaba joogay ee halgankaa dalkeenna maalinkaa maanta, yacni halgankii doorashada amase marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray ee dimuqraadiyadda iyo maalinkaa maanta howlaha khuseynayey kaalintii ka soo qaadateen, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Aad baan ugu mahad celinaynaa agaasimaha iyo ciddii kale soo casuuntay ama marti qaaday inoo sameeyey qadadan maanta. Waxaa kaloo kusoo dhaweynaynaa hablaha sharafta leh ee iyagu kaalintoodii ka soo qaatay xisbiga Waddani xilligii lagu jiray in la gaadho hoggaanka sare ee dalka, isbeddel lagu sameeyo waddanka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyaga iyo inta kale inaga maqan ee ka soo qayb qaadatay hawshan. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa agaasimaha, guddoomiye xigeenka, xildhibaanada kale gola ee fadhida maanta, hawshaa wacan iyaguna ay ka qabteen dalka intii ay joogeen. Markaa dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leenahay hablahana soo dhowaada, wixii aad qabateen waad heli doontaan, qof kastana wixii uu gutay iyo kaalintiisa mar unbuu gaari doonaa insha Allahu.
Runtii habluhu dee waxa weeyaan lama soo koobi karo howlahooda iyo magaranaysaye siyaasadda halkay kaga jiraan. Runtii waa xoog muuqda oo magaranaysaye runtii siyaasadda iminka door weyn ka qaatay. Hadal badan umaan kicin, laakiin aan xildhibaanada iyo madaxda baarlamanka iyo agaasimaha madaxtooyada iyo gabdhaha hawsha soo qabtayba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaa wanaagsanee dee u casuunteen, madaxtooyadu u casuuntay gabdhaha.
Nan qiimaha badan ee ka mid ah haweenka ama halbowlayaasha xisbiga talada haya ee Waddani, si gaara Jamiile oo reer Ingiriisa oo casuumadda loo sameeyey, aad baanu idiin soo dhoweynaynaa xisbi ahaan. Muniir shaqo weyn buu inoo hayaayo, agaasimaha uu ku magacaaban yahay waxa ka badan casuumadaha uu sameeyo. Marka aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Inankan abtiga u ahaa ee guddoomiye ku-xigeenkuna waa kii Yurub ka sheekeynayo, aad buu u soo maraya isaguna dee waa guddoomiye aqlabiyadda markii aynu halganka ku jirro, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Qoladeenna raggii markaynu doorashooyinka ku jirro ayuun baynu hablaha xasuusanaa ama dumarka xasuusanaayoo ku guurnaa. Marka dowladnimada la helana waxay u eg tahay inaynu xagga dambe ka tuurno. Arrintaa xisbi ahaan waxbaanu ka bedelaynaa.
Dhanka kale, iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Jamiilo iyadu munaasabadan loo sameeyey una mahadnaqday mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waan garanayaa meeshan waqtigu wuu adag yahay, ina shaqooyin nooga soo wada baxdeen, waqtigiina iska aad noo soo hurteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inankan habararka hee Muniirna aad baan u salaamayaa, qada sharafkan quruxda badan iyo dadkan madaxda quruxda badan oo noo soo casuumay. Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, oo nin badan habar yar guuleysan lahaa aan u halgamin, aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Intaa kadib, aniga horta maxay ahaday, Facebook iyo Twitterka badanka meelahaasaan ayaan ka halgami jiray, oo gabadh Muuse Carraabaan aho. Waxaan jeclaa inaanan shaashadaha hor imanin, laakiin aan daaha dabadiisa ka dagaalamo, aniga gabadhan oo iyadana UK igala timi oo maaragtay mataantaydiina ah. Maxay ahaday, saa darteed waxaan jeclaa inaan daaha dabadiisa ka dagaalamo, ka dee halganno. Dagaal muu jirin, halgan buu ahaa aynu isbeddel ku doonaynay. Twitterka Siraad Shaqlan baa layga yaqaanaa, Facebookana Jamiila Jahorad Dheeg. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku faraxsanahay halgankeenni inaanu dee khasaaroobin oo uu guulaystay. Dhammaanteenna waxaynu wada doonaynay Somaliland guulaysato qurux badan. Xusbina ma guulaysan, shaqsina ma guulaysan, laakiin Somaliland oo dhan baa wada guulaysatay. Aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Waddankeennuun baynu la doonaynay isbeddel qurux badan inuu ka dhaco, kiina waynu haynaa. Magaca la yidhaahdo Mahdi anaa bixiyey ee madaxweynaha heesaha loogu sameeyey runtii. Xirsina guddoomiye Indhaargarad, Xirsi Indhaargarad anaa u bixiyey. Waxa weeye hubkii aan ku halgami jiray weeyaan. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inay labaduba magacyada iskamaankeena inaan sifo ku keenay, sifadiina inuu Ilaahay maaragtay oo ay ka muuqato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aadna waa idin salaamayaa.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Muniir Axmed Cigaal, oo isagu sameeyey munaasabadda qadasharaftani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan casumadda u sameynay, sidaa la sheegay, hablaheena qiimaha leh oo ay hormudu tahay Jamiila Faarax Warsame. Jamiila runtii hablihii aadka uga soo shaqeeyey electionkii intii uu socday iyo intii xamaamtiisu ay socoto dheeraydba runtii, oo waqti xadaafiir badan lahaa ahaa ayay ahayd, iyo hablaha kale qaaligaa runtii UK jooga, inta iminkii nala joogtay iyo in badanoo inaga maqanba. Qodobka ugu weyne dee doorasho loo galaa waxa weeyaan oo loo tartamaya dalka anaa kaaga wanaagsan iyo anigaa kaaga wanaagsan. Laakiin dadku waxay su-aal ka keenaan dadka soo halgama ama fikrad wadaag ku noqda xisbiga in marka dambe runtii dee su-aal badan ay ka timaado dad ay in gaarahi ay runtii xilalka helaan. Waa dhab, xilalku dee inama wada deeqayaan, laakiin qodobka aanu is idhaahdo un anigu maqan yahay waxa weeye, markaynu maan wadaagahayn ee dadku ay xisbi ku fikrad xisbi ku midoobaan, muddo dheer baa tacab badan baa runtii xisbiyadu ay leeyihiin. Waxaa ugu badan ee runtii qofka qalbigiisa qaboojinaya ee maan wadaagu kusii soconayo, isjacayl kusii soconayo, waxa weeyaan qofka la yidhahdo mahadsanta, ama dibad joog ha ahaado ama guda joog ha ahaado, dadkii lagu noqdo, kuwii deegaanada lagu noqdo. Hadraawi wuxuu, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, tuduc uu lahaaba waxaa ahaa: "Hunguri calafaa xukuma, hantina dhaqan baa shushuba, dadkana hidihiisa guud wixii lahayaa dhex yaal." Marka yuhuuntaa ka qaalisan, anu mar walba waxaan idhahdaa yuhuunta iyo qalbi wanaagga ayaa ka qaalisan waxaysasiinta. Waxay dadku aada uga cawdaan runtii mas-uuliyiintu markay xilalka qabtaan in telefoonada xidhaan, in araggoodaba la waayo, inuu meelihii fadhiisan jiray uu aanu fadhiisanin, in ay ku dhacdo gaabkaasi. Runtii taa keenaysa niyad xumaduna waa taa. Runtii Jamiila waan soo dhaweynaynaa, hablaha kalena waan soo dhaweynaynaa. Qurba joogu duruuf aad u adag bay xisbiyada kusoo taageeraan. Madaxda halkan joogtaana inay ku noqnoqoto way jeceshahay. Ama 2011-ka ka soo guuray, laakiin waan garanayaa duruufta hadda in badan oo ku noqnoqdaa. Waxaanay ugu neceb yihiin qurba joogu, anaa sirtooda idin siinaya, qofkii halkaa ay ku soo dhoweeyeen habeenkaa qofkaasi khadka uu ka saarayaa qorshihiisii oo dhan, waayo timeka rush hour baa lagu jiraa, waxay yidhaahdaano saacaddaa la eryadaa.
Ayaa halkan markuu yimaado haddii aad aad u dhaafdhaaftaan waa arrinta ugu daran, iyagoo wax fara badan oo kale uma baahne. Waad mahadsan tahay iyo in la soo dhoweeyo. Maanta colaad Somaliland dhexdeeda taallaa ma jirto. Ma jirto maanta Somaliland haddii bilaayo lasoo sheego inaanan lagu cararin oo aan la baktiin ma jirto. Sidii berigii hore la ignore garayn jiray. Nabadayntii wataa Ceelafweyn ka socota, horumarkiina waynoo imanaya. Marka isbeddelka dee shaksi shaksi inaan waxu helno maynaan taageerinay, dalku isbedelay u taageernay. Waa idin soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa madaxiya mijo. Hadal badan nahan ma buuxsho, waa la dhameeyey. Waxaa leeyahay walaalo soo dhawaada qurbo joogta. Waxaanu leenahay intaa tarteen waa laydin ogyahay siduu agaasimuu sheegay. Soo dhawaada weliba Jamiile, walaalo soo dhawo baan ku leeyahay.
Allah u naxariistee Faarax Warsame saaxiib baanu ahay, xoog baanu saaxiib ahay. Inanta maan arag, laakiin maalinba waxaa iga yimaada qurbaha inan Muuse Caroo la yidhi way soo shaqaysay, shaqaysay, shaqaysay oo xisbigay ku soo dhimatay, iyo inanunbaa yimaada. Aad baan ugu faraxsanahay inaad dee hawshiina la qirayo, ina habluhu dhammaantood way soo wada shaqeeyeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.